Karo oo nin anigaaba ay ahayd inaad i ammaanto, waayo eeg, cadaawad baad qaadatay la yidhaha Daaroodiya, cadaawad baad qaadatay la yidhaahdo Hartiya, cadaawad waxaad qaadatay la yidhahdo Maxamed Siyaad Barraana xasuuqo. Waxaanu xasuuqaynaa qoomiyad la yidhaha Harti. Ma ku dhacdaa? Ma awoodaa? Fadalkaaga waa tii Geeljiruu ka cabbay ee aad 200 oo teknika ah iyo 700 oo nin ka carartay. Marka waxa weeye, aniga ha ii kala qaadqaadin oo aniga Garxajis kuu caayi maayo nacasowe, laakiin wakiil baanay anigu, wakiil caam. Mar Soomaali weyn baan wakiil kaaga ahay oo waxa weeye dowladdeydii wax inay wax ii goysaan doonayaa oo aan mashaariic soo qaado. Mar adaan wakiil ka ahayo nabaddan aad laadahay ee Muuse Biixi halkaa uu meeraysanayo ee adeerkaa Siciid Sulub waxba qaban laayey ee odaygii Garxajis ay daba yaacayaan iyo kuna bar jeclii. Anigaa idinka fiican oo Samafal Macali Jaamac oo London jooga oo Garowe saa isu taagay oo Dani la kulmay oo madaxdii Daarood la kulmay oo le walaalaynu nahay, we are brother together, we are brother together. Daaya xoolayo xooluu keenay. Aniga hay mashquul ha igu noqonine. Waxaynu ka hadlaynaa hal waliba geeleeda waa ku boqole. Anigu dee nin Hawiyaa ma ihi, nin Daaroodana ma ihi. Ilaahay baa dee iga dhaliyey. Joog joog waryaa, reer Sheekh Isxaaq baan ahay.
Hadalka soo gubi.
Kufiye sugaada Mujaahid oo hadalkaas soo kufiye mugalde xagada ordaysa.
Aan soo kufiyo, aan soo kufiyo. Anigu nin reer Sheekh Isxaaqaan ahay. Reerka iyagu inuu hagaago oo sharaftiisi iyo karaamadiisi u soo noqoto ayaan doonayaa. Maanta Soomaali gudaheeda waanu ku ceebownay. Waryaa, Jabuuti ma ka waraysaa 3 wiig ka hor in laga soo tarxiilay Isaaqii deganaa? Qaar hodheela xataa ku lahaa waa la soo wada tarxiilay. Maxaa keenay? Waynagii sharaf ku lahayne. Ciise yaa fogeeyey? Gadabiirsi adal ambayr baa kula saarana. Aaway gobti? Maxaad ku samaysay? Sow kumaad xaarin Isaaq? Adeer, Isaaq ma kala sokeeyo adeer. Ceebta waynu wada leenahay. Nin quroo qabta Muuse waa la waayo. Idhaha waxani waa dulinimo ee keligiina maaha. Waa ina Kaahin baa waxaan wada, Siciid Sulub baa wada, odaygii Isxaaqee dheeraa maxaa la odhan jiray berigii dadka Soomaalida markabka ka celiya yidhi Yemantu ha soo degto, Soomaalidu hooyadood ha wasto.
Waran Cadde, Waran Cadde, Waran Cadde.
Waran Cadda ayaa ku jira.
Waran Cadde ku darde, Waran Cadde ku
Waran Caddaa ku jira.
Yaasiino mud ku gal, Yaasiino, Yaasiino mud ku gal, soo kooba.
Mee waan la totoosinaynaa, iyagama waa soo totoosinayeen gumeedii aaro maxaa siya suldaan.
War soo koob. Mud gal, hay mud gal.
Maayir Moogaa ku jira oo
Isla totoosintu waa socotaa, waa totoosinay.
War show niyo waxa isla huwan baa haydeen way si Safalo, soo koob, soo koob.
Waan soo koobaya. Waxaan leeyahay walaalo, inan rag hooyadiina u tigiyo walaal wuxuu ku dhaamaa ma jiro ayaa iyo ayuu ninkii Wiilwaal yidhi. Wareedhe, halkan colaad la qaadanayo, Daarood baa la xasuuqaya abaabal 8 bilood iyo bar laynaga dhaadhiciyey ka hore iyo soo qabo garaadada Muuse waa Garoowe iyo gowrac. Maxaa ka dambeeyey? Miyaana ohinta dhuusadiina la yeedhin? Teknikadiinni meeday? BM-yadiinni waxaan ku soo arkay furinta hore ayaan ku soo arkay Gooja Cadde iyo meel walba ay saa waran yihiin teknikadiinni. Haye, maxaad faa'iiday waaye? Maanta ciidankaagii qaranka 580 qof ayaan indhahayga ku soo arkay oo adeeradaa ka wada buuxaane. Halkaad fakeri lahayd maanta odhan lahayd war Dhulbaanta waa dahab, war aynu u geed fadhiisanno, war yaadhaheen, war naga raalli ahaada, war Ilaahay ka baqa, war nabadii noo soo celiya, ayaad fuqa wada taagaysaan. Doorashaa dhacaysa, hadday dhici weydo dagaal baa dhiciya, dagaal wax kaga qaadaysa. Waa niyo halkaasaan kaga baxay anigu. Aniga ha igu mashquulina si akademiya u hadla.
Siida siida Mas'uul siida mas'uul siida.
Aroortii ninkaa ku mashquul dee Khadarow dee baasha ku mashquul naga daa waxaas.
Aha, warniyo Khaalidoo kale baashu meel kale ka degtay.
Albaab anigu waxaan u arkaa albaab aanan anigu garaacin ba inuu garaacin may fahantaan.
Siida.
War bal hadalkaygaa dhegaysta. Warnimayo, anigu Dhulbaanta ha la weeraro hore iyo dambaysatoona anaa ka soo horjeeda nin deegaankiisii jooga in deegaankiisa lagu weeraro ama lagu xukumo. May fahmaysaan hadda? Anigu ninkaan dhaliilaya baan ku idhi, hadalkayga sumad baanu yeelaya. Anigu Samafalo intaan dhex fadhiisto maxaan ku dhahdaa inimaanu u arka markaa inaanu maxaan ku dhahay dagaal ku wada jirna ama aanu ku wada jirna ama aanaan ku wada jirna, anigu ka dhex barooran maayo. Anigu reer Shasaaqa run baan kuu sheegaya. Adiga waxaan kugu haystaa inaad reer Isxaaq intaad ka dhex baxdo aad nin kale dhex fadhiisato oo ay cadow u arkaan inaad ka dhex baroorato oo maxaan ku dhahday aad tolkaa caydaa baan kugu haystaa, nasabadaada caydo. Anigu midhkaan kugu haystuu ka jawaab. Anigu Dhulbahante ma taageerin meel lagu weerarayo, haddana ma taageersanin meel lagu weerarayo. In adeerkaa teleexumadu sameeyeen horeysa iyo dambaysaba nin ka soo horjeeda baana. Halkaad leedahay dagaalka waa ku jirteen. Anigu nin Garxasaabaa kule kumaanaan jirin. Iminkaan kuu sheegaya, niyad baanaan ugu jirin. Annagu maan sheegin afantari nagaga jira. Annagu wasiirka arrimaha gudaha maanaan ahayn, oo wasiirka arrimaha dibadda maanaan ahayn, oo guddoomiyaha maxkamadda sare maanaan ahayn, oo madaxweynaha maanaan ahayn, oo taliyaha ciidanka maanaan ahayn. Intaba hooyadaabaa ahayd niyo anaa horta kuu sheegaye, yaynaan indhaha iska ridin.
Samafalow, anigu waxaan kugula hadlayay ama halkaan kaala hadlayo nigala hadal. Anigu waxaan ku dhahdo nin reer Sheekh Isxaaqa, sababta intaad ku keentay intaad rag kala soo dhex fadhiisatay inaad reer Sheekh Isxaaq caydo oo biyahaad ahayd aad caydo ayaan anigu kuli iga jawaab. Haddii kale aniga Haygula dhex daaran.
Waayahay, kaga jawaab.
Shalay baad la taliya u ahayd, ama hadday dhegaysta dhibayo. Shalay la taliyaha wuxuu ahaa la taliyaha howlaha guud iyo gaadiidka. La tali ayuu la taliya u ahaa, tababar buu u samaynayey. Maalintii maxaan ku dhahdaaye uu dantiisa ka dhex arki waayey baa intuu halkaa maray oo uu rag kale dhex fadhiiso ka dhex baroortay. Adoo nin reer Sheekh Isxaaqa maa tegin oo maxaan ku dhahdaaye Laascaanood inta dhex fadhiisan 90 nin oo kalea jooga, miyaad aragtay weli wax nasabadooda caadayoo ka dhex barooranaya? Miyaad aragtay? Maxaa kugu kalifeeyey qoyin iyo qoyin tukanta inaan ku caayin baad iga rabtaaye?
Waaye, aan kuu jawaaba hadda.
Ku caayi maayo, laakiin wax la caayaad ayaad istaaheshaa.
Iska jawaaya haddaba aan kuu jawaabo.
War sida ragga u dhimo ninka ragga, sida ragga u dhintaaye.
Waaye, aan kuu jawaabo.
Xaggaad jileeca ka keentay?
Aan kuu jawaabo.
War isugaa kaaga baxa hadalkee.
Waaye haddaba
Jaleeca iyo edeb darradu ma fiicna. War caqliyadda aad ka keentay qofkaaga talaad ku diidi kartaa, taladiisaad diidi kartaa, sida wax loo wadaad diidi kartaa, anaa kugu taageersan. Waar maxaad ku keentay intaad rag kala dhex fadhiisato inaad ka dhex baroorato lagugu qoslo? Miyaad damiir lahayn? Miyaanay caqliyadaadu shaqaynaynin? Miyaad qof iftiinka ubad iyo awlaad ku lahoo maxaan ku dhahday berri toole in waxaan lagaa duubay miyaad fahansanayn? Anigu waxaan kugu haystaa waa taa: ilmahaagaan ku leeyahay u turo, inantaadaan ku leeyahay u turo. War inantaada ayaa berri guursanaya, ninka bixinayaa se waa kee reer Isxaaqa soo fadhiisanaya shalay Aad dhiiggiisa caayaysid.
Warba ninka hadalka u soo dhigde. Ninkan wuxuu idhahdaa ninka dulmiga joojiya miyaad ku haysataa ninka hadalka u dhigda.
Basiir waa
Hadalka yara gaagaabiya.
Waar dulmiga, waar dulmiga noocan oo kale haddaad dulmi ka soo horjeesta, dulmiga waynu wada diidanayne.
Haa, ninkan ninkan tolkii buu leeyahay dulmiga joojiya.
Noocan dee looma dhaqmo.
Adu maxaad ku haysataa?
Hadalka soo koob
Hadallada qaar waa rabeeyey, ma la ogola miya?
War may waa hadli doontaa bal yarkaadi hadalkooda ii keenaya muudka yarga.
Maya, ii Yaasiinow.
Ka jawaab, ka jawaab, ka jawaab samafal haddaba samaka ragga kala hadalka
Yaasiinow, aan aan jawaabo. Horta dowladaynu qiimeynaynaa. Dowladdan uu yidhi anigu hebel ma ihi oo hebel ma ihi oo hebel ma ihi. Wasiirada dalka aqoon ma u leeyihi? 18 wasiir iyo saddex wasiiroo xaaraan oo la siiyey Gadabiirsi oo kuwa ugu liitaa iyo saddexdii lagu hafray lahaa Dhulbahantaa la siiyey, Harti baa la siiyey. Horta wasiiradu intaasay u kala baxaan.
Waa kelmadda kugu haystuun iga jawaab.
Waar joog, joog, waar joog dee, waddanka waxba kuma lihi baa tira, adiga iswaalaye. Afar wasiir baad leedahay, anna afar wasiir baan leeyahay. Afartayda wasiir kamaaliyadda haystee Ciise Muuse mooyaane oo meelaha in Cali Shire laga maqlo mooyaane, saddexda kale miyaad aragtay meel alla meelay ku jiray iyo say yihiin? Muuse hawada ka saaray. Adiga afartaada wasiir Garxajisow horta waa kuwa muuqdee meel walba haysto, idinkaa meel walba maamulo horta, oo Muuse abtiyaashii isagaa wata dee, waa kuwa wato weeyaan ee uu ku karbaasho abtiyaashiisa kale iyo ummadda. Horta xil ma hayahay odhan taa, taasaan kaa leeyahay. Ta labaad, iminka afkaaga waxa ka soo burqanaya cadow baad dhex fadhiisatay. Horta ninka aad u jeeddo waan garanayaa, waa ina Jabuutaawi. Brogaraamkii aanu ku wada qabannay Garowe ee aan hor fadhiyey ee uu cayte hadduu doono caytamay aan arkayeyba. Horta ninkan ina Jabuutaawi qaar rag badanna way igu qabsadeen, su-aashaasi way igu soo noqnoqotay, hataa idaacadaha layga waraystay. Maxaad ugu jawaabi weyday markuu tolkaa ku socday? War horta ina Jabuutaawi inamadiisiibuu ku waayey oo ilmadaradiibuu ku waayey oo edooyinkiibuu ku waayey oo ninkiina Jabuutaawi keenay buu ahaa, calanka Somaliland ka taagay buu ahaa. Waa nin jaacsiyaada oo landheeraha ee ka taagay Laascaanood buu ahaa. Aqoon dee uma lihid adigu. Haddana abaalkiisa waxaa ninkii laga dhigay in siisto nin la yidhaahdo oo madaxweynaha ilmaadeeriyiin jaadkii looga qaado ee lagu qabsado jaadkii ee meel walba lagala wareego. Haddaba markaan kuleeyahay aad leedahay cadowgaagii baad u jawaabi leedahay, cadow baad dhex fadhiday, cadow maahee. Haddii maanta ii sheego meel tuulo Isaaq leeyahay haddii iminka la qabsado oo uu Harti qabsado, dee waan ka hadlaya, waxaan leeyahay waar ka dhawaad, dee waar xaquma liidina ka noqda. Laakiin oo maanta Burco laguma haysto, Berbere laguma haysto, Sheekh laguma haysto, Gabiley laguma haysto. Innagaa dadkan dhulkoodii ku doonanay. Bal iminka ee Garaad Jaamac Buur Madow wuu iska fuulay, wuu iska caayey, sinjigiis iyo sinjiga aabbihii buu caayey. Markaad Isaaqa weydiiso tirado war muxuu ku caayey, waxay ku leeyihin baryahanba wuu nagu socda, wuu nacaayey. War ma ninkaad ku doonatay ooridiisii iyo inantiisii aad tiraadid, aad ku tiri ma geydide, wallaahi hortaadaan ku kubsanaya, eed ku qabsatay dhulkii halkuu deganaa, aad tiri dadma guuree dhulku maxaygaa guura, ee aad biliqaysatay, eed farataysatay, ee 500, 5000, ha 5000 oo carruur oo yaryar Oo 5 jir ka yar aad ka xasuuqday oo waalidku dheer yahay ee xabaal wadareedda loogu aasay. Nin xiniyaa la qabtay ma xaarama dhuus baa lihi. Inay nacaayaan maahe ama hortayda ku caytamaan maahe, inaan maslaxa mooye xaqba uguma lihi inaan kelmad xun ku idhaahdo. Waayo dee aniga faamiligaygii baa dulmay, dee reer Sheekh baa dadkan dulmay oo dowladu sheegtay iyagoon dowladna ahayn u qarameeyey, iyadoo shalay abaal loo sameeyey oo ilaa yoocada la geeyey oo la sharfay oo walaalahoodoo hartiya laga soo raacay, ayay maanta abaalkii xaar ka dhigeen oy ku xaareen oy 8 bilood madfac la dhacayeen. Adaana ka mida kuwii madfac la dhacayay. Waaryaa, aniga hay dhuuman, adaa ku jira, adiga adeeradaabaa ku jira. Iminka markaad leedahay waa cadowgayga, bal iminka maxaad hagaajinaysaa? Anigu waxaan doonayaa nabad inaan sameeyo. Iminkaan gacanta ku hayaa Boqor Buur Madow baan la hadlay, waxaan ku idhi war nabadda soo dhawee oo anaa iminka Laascaanoo tegaye aynu dhammayno. Wiila waa nin cuqdad u qaba reer abtiyaashiye, wuu ii dabool joogtay oo been buu ii sheegay.